Madasha ka qaybgalka dadweynaha ee qorshayaasha iyo go'aanada dowladda ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir. Madashan waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala gedisan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada, cuqaasha iyo weliba qeybaha kala gedisan ee bulshada, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka mid ah xubnihii halkan joogay. Ugu horeyn waxaa madasha daafuray agaasimaha waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdiqaadir Muxudiin Dalxa.
Sidaas darteed marka maamul gobolka Banaadir oo kamida maamulada dalka ka jiro waxa uu madashaan u qabanayaa inuu dadweynaha ku dhiirigeliyo inay tala ku yeeshaan go'aanada iyo qorshayaasha dowladda. Howlkan inta ku jirta hadda ma wada mateli karaan dadka magaalada Muqdisho jooga tira ahaan, laakiin waxay ku mateli karaan bulsho ahaan iyo qayb ahaan haddii guddiyadii kala duwanaa ee degmooyinkii iyo ardaydii iyo aqoonyaankii ay wada joogaan. Madashaan marka waxaan idinkugu yeernay kow inaan xoojinno ama aan dhiirigelinno oo aan awood siino qaybaha bulshada inay talada wax ku leeyihiin aan sheegno. Tan labaad ayaa waxay tahay in codkooda la maqlo markii laga hadlaayo howlaha ay dowladda hoose qabato. Dowladda hoose adeegyana waa qabataa oo kala duwan, kaabayaalna waa dhistaa, magaalada Muqdishona waa ku nooshihiin, wax badan oo wanaagana waa leedahay, waxyaabo gaabisna waa jiraan oo ay muhiim tahay dadka in laga maqlo. Dhaqanka wanaagsan ayaa wuxuu yahay qofku waxa uu ku fiican yahay marka hore in lasoo hormariyo, haba yaraadaan, hal iyo lababa ha noqdaan, kadibna waxaa loogu xijiyaa meelaha uu ka gaabshay. Waxaa leedahay meelahaasna waa ka gaabisay, waxaan rabnaa hal iyo laba iyo saddex meelahaasna xoojiya.
Intaasi kadib guddoomiyaha ururka haweenka iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo iyagana ka mid ah mas'uuliyiintii halkaasi ka hadal jeediyey ayaa sheegay in barnaamijkan madasha ka qaybgalka dadweynaha ee qorshayaasha iyo go'aanada dowladda uu yahay mid wax badan u anfacaya dadweynaha.
In la helo albaab furan, waayo inta hadda meesha fadhido, inta kaarka dowladda wadato iyo dhalinyarada ama jaamacadaha ka yimaadaan ama degmooyinkaha ka yimaadaani, way adag tahay in ay maantay ay maaragtay taladooda ay dhiiban karaan. Waxay la tahay marka madashan waxay xoojinaysaa inaan ka guurno doorashooyinkii isku cakirnaa, in aan helno go'aan bulshada ka yimaada, ayaguna ay doortaan qofka ay rabaan. Markaas ayaa waxaa la heli karaa go'aan midaysan, bulshadana lagu celiyaa awooddeeda, waxay soo saarteenna markaas ayay maali karaan. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan aan ka faa'iidaysano. Ee dabcan agaasimaha guud ee qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, Agaasimo Dalxa, waa kaaga mahad celinaynaa annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir.
Sidaad ka warqabtiin, dowladnimadeenna waxay soo martay geedi socod aada u dheer. Jamhuuriyadda saddexaad oo hadda maxaa la yidhaahdaa meel wanaagsan marayso, halka ay ka imaado markii aada mataqaanaa si qoto dheer loo fiiriyo, yacni bulshada qeybaheeda kala gedisan, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka, doorka ay ku lahaayeen aada ayuu u liitay. Maanta marka waxaa sharaf weyn ah in maxaa la yidhaahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed doorkoodii inuu muuqdo, in maxaa la yidhahdaa dalkeenna mataqaanaa uu u jihaystay doorasho dimuqraadi ah. Dabcan bulshaduna ay maxaa la yidhaahdaa kaalin weyn ay ku lahaan doonaan dowladnimada casriga ah ee maanta laga qorsheynayo dalkeenna inay ka dhisanto. Waxaad la socotiin guud ahaan dalalka caalamka nidaamaadka doorasho ee dalalkaas ka dhaco waa nidaam standard ah oo ku saleysan yacni mabaadi'da iyo mataqaanaa dowlad dhiska caalamiga ah.
Ugu dambeyntiina xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Faysal Caraale, oo madashan daafuray ayaa waxa uu sheegay xubnaha ka qaybgalayay in laga doonayo in waxyaabihii ka soo baxa ay dib ula yimaadaan maamulka gobolka Banaadir si dib loogu celiyo hogaanka gobolka.
Muhiimadduna wax ma ahan in keliya aad ka doodaan doorasho, laakiin waa inaad isweydiisaan dadku muxuu dowladda ka rabaa, amniga maxaan ka rabnaa, waxbarashada maxaan ka rabnaa, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha maxaan ka rabnaa, maxaan ka rabnaa magaaladan bilicdeeda, iyo annaga naftirkeena sideen ku gaarnaa yoolka aan leenahay oo ah magacaabis iyo inaan waxaas qaabkeen ugu bixi karnaa. Taladu inaa idinka idinka timaadaa laga rabaa. Ee sida la sheegay dad huteelo degan taladu inay ka timaada lama rabo. Talada idinkaa la idinka rabaa. Dowladdiiyaa nahay, hoggaankiinaa nahay. Waxaan taagannahay marka inaad maalmaha soo socdo meeshaa maanta kow ka tahayba inaad maskaxdiina shiishaan oo aad ka qayb qaadataan oo qof walbaba ra'yigiisa uu qabo doodaha iyo presentationkan aad si fiican ugula socotaan. Profesoradii waa joogaan. Inaad marka waxaan rabnaa waqtigiinana aad soo hurteen inaad si fiican ugu faa'iidaysataan.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.